Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay heerka dadka naafada. Sidoo kale xubnaha golaha shacabka baarlamaanka ayaa la horgeeyay miisaaniyadda dowladda sanadka 2019-ka. Wariyaheena Salaad Maxamed Kheyre ayaa faahfaahinta warbixintan la diyaara.
Waxaa ka mid ahaa akhrinta koowaad ee miisaaniyadda sanadda 2019-ka, dhammaystirka akhrinta xeerka naafada iyo qodobo kale. Dhanka kale, xubnaha golaha shacabka ayaa meelmariyey hindise sharciyeedka naafada, waxaana ka hadlay xubno ka tirsan golaha shacabka.
Qodobka 20aad farqadiisa labaad ee ugu dambeeya hantida asagana ka hadlaya wuxuu leeyahay, muxuu ahaa, hanti kasta guurto ama maguurto ah oo horey loo siiyey ama lagu wareejiyey qayb ka mid a dadka naafada ah waxaa loo aqoonsanayaa inay ka dhexaysa dadka naafaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulkeedana markuu sharcigan dhaqan galo waxaa yeelanaya hay-adda dadka naafada. Hanti kasta sidaan ayaanu u qornay qodobka: hanti kasta oo dowladeed oo guurto ama maguurto ah oo loogu adeegi jiray dadka naafada ah waxaa yeelanaya maamulkeeda hay-adda dadka naafada ah markuu sharcigaani dhaqan galo. Hadday jireen kuleejooyin amba sentaro amba xarumo amba dhul sidaa oo dowladdu ay leedahay, waxaa yeelan doona dadka naafada ah ayaa yeelan doona si ay adeegyadooda iyo danahooda gaarka ah ay ugu samaystaan, hadeerna loogu howlgalo. Mudanayaal, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan si xushmadi ku jirta u codsanaynaa, haddaan anoo ku hadlayo codka iyo magaca guddiga xaquuqul insaanka, in xeerkan muxuu ahaa la baasgareeyo maanta oo la gudbiyo.
Guddiga meelaha qaarkooda wax hadda ama uu leeyahay naafada fasiraadeeda oo faahfaahsan hadda runtii laga bixiyey ma aanan arag. Magacaa naafo waa wada naafo ayaa laga wada dhigay, laakiin naafadu laftirkeeda waa tee waaye midda loo baahan yahay in berito dalka iyo dadka ay siiyaan qadarin iyo tixgelin gaar ah. Naafo waxaa jirta oo diinta dembiye ayaga ay galeen tallaabo looga qaaday oo sidaasi aawadeed faldembiyeedkaasi ayaga ay ku naafoobeen oo sharcigii waxaa ayaga markaa ay ku muteysteen in lagu naafeeyo.
Qodobka saddexaad, muxuu ahaayeto, faqradiisa B wuxuu leeyahay guddiga fulinta oo ka kooban guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye, xogeeye guud, laba xubnood, wadar ahaan shan, dhammaantoodna waa inay noqdaan dad naafo ah. Arrintaas arrin habboon maaha. Waxay noqonaysaa segregation ama midabta koor. Waxaa macnaheedu noqonayaa naafadu meelaan naafo ahayn kama shaqayn karta iyaduna. Marka in la yidhaahdo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku naafa ha noqdeen oo ha mataleen, xaawo xildhibaan, inaad noodgaraystaan jecla, dadka kalena caadi ha noqdeen. Haddii kale waxaa dhacaya wax midabta koor camala dhacaya oo iyaga laftigoodii waxay noqonayaan in dadka curyaamiinta ama naafada ahi xafiisyo kale kama shaqayn karaan oo kale noqonaysaa.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.